Hoggaanka sare ee culimaa udiinka Ahlusunna ee Galmudug ayaa ku dhawaaqay in shacabka Galmudug aawadii siyaasadda iyo weliba arrimaha Galmudug ay uga tanaasuleen. Cabdimahad ayaa warkan inooga soo diray magaalada Guriceel.
Magaaladan Dhuusamareeb ku dhawaad 30 saacadood dagaal socday oo soo bilowday habeenkii Jimcihii ayaa ka dhacay. Subaxdii hore ee shalay ayay ciidamada dowladdu waxay weerar ku qaadeen xarunta Inji oo saldhig u ah madaxda Ahlusunna wal Jamaaca, dagaalkaasi oo soo gaaray xalay aroortii. Waqti dambe oo xalay ah ayay madaxda Ahlu Sunna ogolaadeen in dagaalka laga joojiyo, diyaarna ay u yihiin in dowladda ay u gacan galaan si aan dhibka dagaalku usii socon. Barqanimadii saaka ayuu madaxii xukuumadda ee dowlad goboleedka Galmudug, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, oo dhowaan ay Ahlu Sunna u dooratay madaxweynaha Galmudug, waxa uu ku qabtay shir jaraa'id xarunta Inji, waxa uuna sheegay in mas-uuliyaddooda ay ku wareejiyeen Jenaraal Mascuud oo ka tirsan ciidamada militariga ee dowladda Soomaaliya, sidaa darteedna ay ogol yihiin in ay iskaga haraan siyaasadda iyo arrimaheeda.
Leenahay amnigii Galmudug oo dhan dowladda federaalka Soomaaliya waxaa laga rabaa inay ilaalisaa, laga rabaa inay iyadu u samayso ciidankii Galmudugaa, laga rabaa in la ilaaliyo ummadda, shacabka laga ilaaliyo argagixisadaa la rabaa. Mas-uuliyaddaas waxaan rabnaa dowladdu mar labaad inay qaado ayaan rabnaa. Waxa weeye ma rabna annaku in mar dambe wax dhiba iyo wax shidaah ay nagu soo gaaraan, yacni maalanba barbagaando iyo wax kaleeto. Mas-uuliyaddaas dowladda ayaan ku ognahay, ayada ayaan u dhiibnay. Kabacdina waxa weeye ayadaa waxaa la rabaa inay sii habayso oo sii hagaajida ayadaa laga rabaa. Waxa waaye tanaasulkaas waxaan u muujinay shacabkeenna sharafta leh, qiimaha badan leh daraaddiis baan u samaynay oo aan u tanaasulnay oo aan ilaalinay oo wax dhiba aanaan la rabinin, wax maadaama dhib badan aan ka soo marnay, maadaama mas-uuliyiintii haddana Ahlu Sunna Waljamaaca, mas-uuliyiintii Galmudug, madaxii xukuumadda Galmudug aan ahay. Waxa weeye Galmudug oo dhanna waxaan u soo jeedinayaa muwaafaqo iyo midnimo ayaan u soo jeedinayaa. Runtii waxaa ka mid ah waxyaabaha aan haddeertaan ku heshiinay mas-uul ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya, Jenaraal Mascuud, in uu maalanba la wareego.
Waxaan bistusnay oon garannay inaan u tanaasulno ummadda Soomaaliyeed oo aan dhibkeeda aanan ka dhiganin arrin aan annaguna qayb ka qaadanno inaysan noqon, ee aan oggolaanno oo aan nidhaahno waxaan doonaynaa in si wanaag ah wax loo qaybsado, laakiin aan dagaal iyo dhiig la daadiyo wax loo qaybsan. In badanna waa ku dhawaaqnay. Markii aan aragnay inaysan shaqaynayn oo dagaal iyo layn dadkii la laynayo ay soo baxday, intii aan qayb ka noqon lahayn waxaan nidhi qayb ka noqon mayno dagaalka noocaas ah. Waxaan rabnaa marka in aan caddayno, halkaan ka caddayno, Ahlusunna Waljamaaca wax laga tanaasuli karo ma ahan, waa caqiidada dhan oo islaamka, lagamana tanaasuli karo, laakiin wax alla wixii kale oo dhan waa laga tanaasuli karaa. Marka waxaan jeclaysanay dhibka markaa ummaddu ku jirto bal in si looga baxo in la helo, maxaa yeelay mu'miniintu waxay la mid yihiin hal jir ah oo qof leeyahay jasadkiisoo kale weeye. Oogadaadu sida ay kuu xanuujinayso ayaa qofka mu'minka ah oo walaalkaa ahina kuu xanuujinaya. Marka xanuunkaasna wada qabanahaya daraaddeed ayaan waxaan jeclaysanay dhib wax u keenahaya inaanaan ka qayb qaadan arrintaas. Marka sidaasoo ay tahay, wax Ahlusunna Waljamaaca la yidhaahdana wax laga tanaasulay iyo wax laga tanaasulayo midna ma ahan, laakiin wixii dhib ummadda u keenaya unbaa laga tanaasulaa.
Daahir Garaad, Somali Cable TV, Dhuusamareeb.